Wariyaasha iyo madaxda hay'adda waa hay'adaha saxaafadda ayaa dibadbax looga soo horjeeda xarigga sharci darrada ah ee wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow loo geystay waxay maanta ka dhigeen magaalada Muqdisho, iyadoo maalintii saddexaadna uu xabsi ku jiro. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Maalintii saddexaad ayuu si sharci darraha ugu xiran yahay dowladda Soomaaliya weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan KNN, kaas oo laba habeen ka hor xilli saqdhaxa ah ay gurigiisa ay kala baxeen ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Banaanbax ay isugu yimaadeen wariyaasha Muqdisho ayaa waxa ay ku muujiyeen dareenkooda la xiriira xarigga sharci darrada ah ee Cabdulaahi Kulmiye Cadow, iyaga oo na dalbaday in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo lana caddeeyo ujeedka xarigga loo geystay. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, gudoomiyaha idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin oo markiisa hore ahaan jiray saxafi, iminkana loo baahan yahay in shuruucda saxaafadda uu dib u xasuusto, isaga oona dhinaca kale ugu baaqay wasiirka warfaafinta iyo ku-xigeenkiisa ee saacado ka hor la magacaabay in shaqadooda ugu horreysa ay qabanayaan ay noqoto sii deynta weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Horta taliyaha hay'adda nabad sugidda maanta wuxuu ahay nin saxafiya oo muddo ka hor saxaafadda cabanaysa ayuu ka mid ahay. Shuruucda saxaafaddana waa yaqaanaa, dadna waa waraysan jiray. Bal horta sharcigaas inuu dib u fiirsho oo haddii alla waagu weriyaha ahay xasuusto waa ku tali lahay. Waxaan kaloo aan rabaa, xalay wasiirrada la magacaabay waxaa ka mida laba weriye, wasiirka amniga Xasan Xundubey iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala. Ayaga laftirkoodana waxaan kula tali lahay maantaba shaqada inay ka bilaabaan haddii alla kuuroy arrinta taagan inay wax ka qabtaan, oo ayaga laftirkoodu ay dib u xasuustaan markay saxafiyiinta ahaayeen oo dhibka saxaafaddu ay qabto ay soo mareen. Marka inay dib u xasuustaan xaaladdaasna waa kula tali lahay. Madaxda Soomaalida laftirkeeda waxaan kula taliha, xilligan waxay ahayd xilligii kaambeynka la gelayo, saxaafadda ay aad u jeclaa jireen dadka xildoonka. Marka dee hadday saxil rabeen ha noo caddeeyeen haddii alla kuuroon yahay, sidaanu dhaqan maahane.
Maxamed Ibraahim Mucalimu oo ah xogayaha ururka FESOJ iyo Maxamed Cabdiwahaab oo ah xogayaha midowda warbaahinta Sooma ayaa halkaasi ka jeediyay hadallo ay ku muujinayaan in si weyn ay uga soo horjeedaan falka lagula kacay weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Waxaan ka xunnahay xarigga u dhigma afduub ee loo geystay weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo 72 saacadood naga maqan oo aanan haynin. Waxaan rabnaa warbaahinta Soomaaliyeed inaan ka sheegno saxaafadda ama weriyanimadu inaysan dembi ahayn. Waxaan rabnaa inaan mas-uuliyiinta dowladda oo madaxweyne Farmaajo oo dalkan loo doorto ugu horreeya inaan weydiinno, dalkama waxaa lagu xukumaa dastuurkan mase dowlad militariyaha ka jirta dalka? Anaka waxaan ognahay in dastuurkan loo ansixiyey, dowlad dimuqraadiyana ay ka jirto. Marka waxaan fahmi la'nahay xaaladda weriyaasha Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeedba lagu samaynaayo. Madaxweynaha iyo madaxda dalkuma ka warqabaan miya, mase ayagaa hawshaas ka dambeeyo, ayagaa soo abaabula? Shir jaraa'idaan qabanoynaa, bannaanbaxaan dhigoynaa, laakiin maalinta ku xigta waxaan tegi doonaa godka uu ku xihan yahay, in ama nalala geliyo dhammaanteen ama in la soo daayo, sharcigana loo maro haddii tuhun lagu qabo. Intaasaan rabnaa keliya. Haddii marka baaqa ammaanta jeedinayno dowladdu ay ka jawaabi weydo, wariyaasha Soomaaliyeed ee warbaahinta Soomaliyeed waxaa ballan noo ah inaan halka uu jooga tagno, anakana sidoo kale naloo xiro oo aan la joogno asaga.
Wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow inta gurigiisa ugu dhacaan habeen madow ay qalqalgeliyaan waxay muujinaysaa sida waxashnimada ee wariyaasha loola dhaqmaayo. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in si dhaqso ah oo sharci la'aana loo sii daayo. Wariyuhu wuxuu waraystay qof ganacsada ah. Qofkaa ganacsada waa la yaqaanaa, waa ganacsade Soomaaliyeed Xaaji Abuukar Cumar Caddaani. Ganacsigiisaa magaalada dhan ka furan. Nin hadda maaragtay si gaara markaa loo haystay ama dacwad loo haystay ma ahayn. Haddii intaasuu waraystay, waraysiguna maaha. Haddii xitaa ay aqoonsadeen, ganacsadihii raadsan karaan, wixii isaga uu yidhi ay raadsan karaan, laakiin weriye maskiina oo shaqadiisa gudanaya in inta la qabsado ilaa intaas la iska xirto, wax hadala aan jirin, cid ka warqabtaa lahayn, meesha lagu hayaa la aqoonin, waxay muujinaysaa sida cadaawadda loo hayo weriyaasha.
Qaar ka mid ah saxafiyiintii ka qayb galay banaanbaxa ayaa iyaguna dareenkooda sidan ku muujiyey.
Waa ka xunnahay xarigga walaalkeen Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsanaa warbaahinta KNN, horeyna muddo dheer saxaafadda si mutadawacnimaa ugu soo shaqeeyey, iyadoo duruufaha dalka ay sidan ka adkaayeen. Marka waxaan leenahay la sii daayo. Sidoo kale waa aabbo Soomaaliyeed oo 8 ilmood oo hooyo la'aana korsanaya, hooyadiisoo waayeelana maaragtay mas-uul ka ahaa. Marka waxaan leenahay la sii daayo.
Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa lagu hayaa xabsiga Godka Jilacow oo dowladda ay hore u shaacisay in gebi ahaanba la xiray loona bedelay xarun lagu tababaro ciidamada. Maalmaha uu xiran yahay Cabdulaahi Kulmiye ayaa waxay dhaafsiisan yihiin muddada dastuurka uu qeexayo in muwaadinka xabsiga lagu hayn karo isagoo aan maxkamad la soo taagin, taas oo ah 24 saac. Xeerka saxaafadda ee dhowaan uu qalinka ku duugay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horeyba ay warbaahinta Soomaaliyeed ay tabasho ka qabeen ayaa u muuqata in isla xeerkaasi ay jebisay dowladda federaalka Soomaaliya.
Walkayaa la jabin, ha weerarin suxfiga, ha ka xidhin waddadu, ha u duubin warmaha.
Cali Cilmi Salaad aad buu u mahadsan yahay. Dhinaca kale, dhageystayaasha idaacadda Kulmiye ayaa si adag uga hadlay xarigga aan xeerka loo marin ee weriye Cabdulaahi Kulmiye oo maalintii saddexaad u xiran dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa soo koobaya warkan.
Dhegeystayaasha idaacadda Kulmiye oo ka qaybgelaya doodo toos ah oo KNN ugu qabatay qaar ka mida barnaamijyada ka baxo sida falanqaynta wararka iyo ogaal ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan xarigga sharci darrada ah ee loo geystay weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow. Weriye Cabdallah ayaa laba habeen ka hor ciidamo ka tirsan nabadsugidda Soomaaliya ay qaab xooga ugala baxeen hoygiisa Saqbarki, taas oo amakaag iyo layaab ku abuurtay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Weriyaha ayaa maalinkii saddexaad ku xiran godka Jilicow oo ay horay dowladdu u sheegtay in loo bedelay akademiyo dadka lagu tababaro, kadib markii ay soo bateen walaaca ay hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ka muujinayaan tacadiyo halkaasi loogu geysto dadka lagu xiro. Balse weli waxaa muuqata in halkaasi ay ka soconayaan tacadiyada, maadaama maalinkii saddexaad uu ku xiran yahay weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo dembiga loo haysto uu yahay waraysi uula yeeshay ganacsada Xaaji Abuukar Cumar Cadaan oo ka mid a ganacsada ugu waaweyn ee dalka. Dhegeystayaasha idaacadda Kulmiye ayaa sheegay inay aad uga xumaadeen markii ay soo gaartay akhbaarta ah in weriye Cabdulaahi Kulmiye habeen madow gurigiisa loogu daatay, kadibna xabsi la dhigay iyadoo aysan jirin dembi lagu soo oogay. Waxayna mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo weriyaha iyadoo aan lagu xirin wax shuruud ah.
Kolley Cabdullaahi Kulmiye Cadow dowladda waxaa ka codsan lahay weriye Cabdullaahi Kulmiye Cadow waa weriye legendi, waa weri weyne soo halgamay. Weliba shacabka waxaa jeclaa lahay inay isku duubnaadaan, isla markaana banaanbax ay sameeyaan. Aniga waxaa ka mid ahay saaxiibada qabaqaabinay banaanbaxa looga soo horjeedo xarigii loo geystay weriye Cabdullaahi Kulmiye Cadow, taas oo waddo qaldan loo soo maray. Waxaa ognahay in si sharci darre ah oo weliyuhu ku xidhay 3 maalmood. Waxaa codsan lahay weliyuhu in la soo deeyo, haddii kale shacabka Soomaaliyeed inay isku soo baxaan.
Dowladda Soomaaliyeed oo ugu horey madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble iyo dhammaan dadka mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka hay'adaha amniga, waxaan ka codsanayaa Cabdulaahi Kulmiye Cadow inay si maxay tahay aan ku shuruud la-aana inay kusoo daayaan. Xaalay aadan u qiirooday idaacadda Kulmiye aadi xal nooga oyeysay markii waraysiga laga soo qaadayo carruurta yaryar ee rajada ah. Waxaan leeyahay idinkoo u diirnaxaya carruurtaas rajada ah, idinkoo qiimeynaya ee rugcadaaga saxafi, idinkoo fiirinaya wax dembi inuusan lahayn, si shuruud la-aana Cabdulaahi Kulmiye Cadow in lagu sii daayaan leeyahay dowladda Farmaajo. Waxaan leeyahay waxaad ka qaadaysaa sharaf xumo, maadaama sharciga adi shalay aad maanta lagula tumanayo buudka, haddaad la socotid iyo haddaan la socon. Waxaan leeyahay Cabdulaahi Kulmiye Cadow ha idinka helo xornimo.
Sharcigii madaxweynuhu saxiixay mar haddii la jebiyey oo dawladdii ay jebinayso, xilligii ugu horreeyana uusan ahayn, maalintii saddexaad uu xiran yahay Cabdullaahi Kulmiye Cadow, dembi uu galay aan naloo sheegin haddaan nahay dhaqankii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed oo u shaqaynayay. Ilaan Cabdullaahi Kulmiye Cadow wuxuu u shaqaynayay bulshada Soomaaliyeede, maxkamad aan la soo taagin, dembigaasuu galay aan lalahayn. Hadde tignikaan haystaa iyo ciidan baan haystaa iyo awood baan leeyahay haddii sharcigii noqday, horta waa nasiib darro. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Dalkaanu wuxuu ka yimid burbur iyo dhibaatuu ka yimid. Waxaa horumar baa lagu tallaabsaday, waxaa la isugu yimid oo Soomaaliya isugu timid waa sharciga lagu heshiiyey. Sharcigaas saxaafaddu qayb bay ka tahay. Waxaad og tahay madaxweynuhu inuu saxiixay. Waxaan leeyahay sharcigii madaxweynuhu saxiixday aaway, aaway? Ma falsification ba? Maxaa diidan in lagu dhaqmo? Maxaa diidan muwaadin Soomaaliyeed oo suxufi ah oo bulshadiisa u shaqaynayay, seed bulshada ugu shaqayn kartaa in loo xiro? Hadduu dembi galay maa la caddeeyo. Anigu hadda Cabdullaahi Kulmiye Cadow Waxaan anigu ku tilmaamayaa inuu afduuban yahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bilo ka hor seexay sharciga saxaafadda oo markiisii horeba buuq badan uu ka taagnaa ayaa dhowaantan mar uu ka qaybgelayay dood wadaaggiisii ugu horreysay tan iyo markii uu xilka qabtay sheegay in qaar ka mida wariyaasha ay la shaqeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo cabsi xoogan ku abuurtay bahda warbaahinta.
Waa dhab weeye, dad waxaa jira suxufiyiin u eg laakiin aanan ahayn suxufi. Waxaa laga yaabaa inaysan aqoonteeda lahayn iyo khibradeedii, khaldaad badan oo aanan caadi ahayn ay iska galayaan, ama waxaa laga yaabaa qaarba inay meelo kale ku xiran yihiin, ay Shabaab ka mid tahay, ay shaqo ku jiraan oo ay ka shaqaynayaan sidii ay dhibaato iyo khalkhal u abuuri lahaayeen.
Jenaraal Sheekh Yuusuf Indhacade ayaa dhankiisa sheegay in wariye Cabdulaahi Kulmiye loo haysto waraysiga uu la yeeshay ganacsada Xaaji Abuukar, balse taliyaha hay-adda nabadsugidda Fahad Yaasiin markii uu shaqaynayay TV-ga Aljaziira uu soo waraysan jiray madaxda ugu sarreysa Al-Shabaab, isagoona haatan dembi ka dhigaya ayuu yidhi waraysi lala soo yeeshay ganacsade.
Horta waxaan anugu usoo jeedinayaa dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee asaga ayaa ilaaliyaha sharciga. Sharcigu waa kan Ilaahay, laakiin waxa la qorta in uu maaragtay arrintaas tallaabo ka qaada ciddii geysatay, ee wariyahana loo soo celiyo xorriyadiisa, sharcigana la geeyo ciddii maaragtay u dhacday gurigaas oo argagaxa geliday caruurta iyo dadka masaakiinta birmageydada ah ee sharci daradana ninkaa ku weerartay. Midda kale, waxaan maqlaynaa in waraysiga Abuukar Cumar Cadaan loo xiray. Abuukar Cumar Cadaan waa nin ganacsada ah, wuu hadlay. Hadduu hadlayna waa in dowladdu ay iyaduna hadasho oo dibeed la gasho oo dood la gasho sida dastuurku qabo. Laakiin in asagii la xiro, in la xiro wariyaha, waxayna xasuusinaysaa wixii ka dambeeyey tameediyad ilaa dowladda Maxamed Siyaad dhacday. Madaxa hay-adda nabad sugidda wariyuu ahaa, wuxuu ka hadli jira waa duuban yihiin, wuxuu waraysan jira waa duuban yihiin. Yacni inuu marka maanta garan waayo oo samay jiri oo awood sheegasho iyo takrifal sharci uu sameeyo waa dembi. Dembigaas waa in lagu qaado, sharciga loo keeno, maxkamad la saaro. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu badbaadiyo dalka, inuu ilaaliyo sharciga, inuu tallaabo ka qaado cid kasta oo awood sheegasho sharci daraa sameyda.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si isku mid u cambaareeyay xarigga sharci darrada ah ee maalinkii saddexaad uu ugu xiran yahay wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan shaqaalaha idaacadda Kulmiye, iyadoona horay siyaasiyiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray iyo tan haatan jirtaba ay ka dhiidhiyeen xarigga sharci darrada ah ee wariye Cabdulaahi Kulmiye.
Waxaa goordhow qabuuraha Sheekh Suufi ee magaalada Muqdisho lagu aasay Allaha u naxariista ee fanaanadii Senab Xaaji Cali Baxsan. Aaska marxuumadda ma jirin mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay. Waxaa goobta aaska maanta joogay fanaaniin, abwaano iyo ehelada Senab Xaaji Cali Baxsan. Fanaanadda ayaa beryihii dambe ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Qarax khasaare geystay ayaa maanta ka dhacay deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ciidamada AMISOMna ay toogteen haweeney ka mid ahayd dadka deegaanka. Bashiir Cali Daahir oo KNN Jowhar uga soo warama ayaa soo diray warkan.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxayo qaraxa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ee ku sugan deegaanka Buurane oo ka tirsan degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada AMISOM ayaa la sheegay markuu qaraxa haleelayay inay ku guda jireen howlo ku aadan ka qaadis goobo ay ka baxeen geedo oo cagaf-cagaf halkaasi ay geliyeen, kadibna miino dhulka hoostiisa la geliyey ay ku qoraxday. Khasaare ayaa la sheegay inuu soo gaaray ciidamada AMISOM ee qaraxaasi haleelay ee deegaanka Buurane ee degmada Mahadaay. Markuu qaraxa dhacay kadib ayaa waxaa rasaas furay ciidamada AMISOM, waxaana goobta ku sugnaa dad shacab ah. Ciidamada AMISOM ayaa la sheegay in ay galeen gudaha deegaanka Buurane, waxayna ay dileen mid ka mid ah dadka shacabka ee ku sugnaa deegaanka Buurane. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Buurane ayaa la hadlay idaacadda Kulmiye, wuxuuna ka warbixiyey dhacdada ka dhacday deegaanka Buurane ee ciidamada AMISOM dadka rayidka ay ku dileen.
Keliya waxay ka dhacday deegaanka qola AMISOM meesha degan ah xero kule. Marka saaka operation meesha ka wadeen bulldozer-ka tarabada wateen jidadka dhinaciisa xaaqay ma garan.
Haye.
Meel agaarka ka shaqaynayana ahaa marka bambo ku jirta ka qaraxday. Dadka eridii jooga xabaday ku fureen, dadka waa kala carreenay. Kadib xaafadihii ku fadaaceen. Islaan masaakiin oo xaafadada joogto ay gurigeeda fadhiso oo ari iska sabaysanayso ayay u imaadeen. Ninbaan xabaday ku fureen, xabaday wadnaha ku dhufteen. Islaantii meesha ku ruuxbacday, moobeele ku sawirteen. Magaaladii dadkii waa kala raacdeeyeen.
Islaantii meedkeedii waa loo tegi waayey, dhaawaceedii waa loo tegi waayey, ilaa ay markii dambe taxqiiqa taasi ay kaceen dadkii deegaanka xaaladooda aad ay u kaacsan tahay. Marka gawaaridii waa u istaageen, taageeraa lagu shiday, dib xeradooda loogu celiyey. Banaanbax aad u weyn dhacay, aad iyo aad aad.
Mana aan markii ugu horreysay ciidamada AMISOM oo qarax lala eegto deegaanka Buurane. Dhowr jeer ayaa qarax caynkan oo kale ah lala eegtay ciidamada AMISOM, kaasoo ay dad rayid ah ku dilaan markii qaraxyada lala haleelo oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la beegsadaan. Deegaanka Buurane ayaa lagu soo waramayaa haatan inuu banaanbaxo ka socdo, kaasoo dadka deegaanka ay ugu soo horjeedaan dhibaatooyinka ciidamada AMISOM halkaasi ay ka geysanayaan. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay wasiirada cusub ee uu magacaabay ra'iisul wasaare Rooble. Sakariye Maxamed Salaad ayaa mikrofoonka la dhex qaaday.
Kadib markii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada xalay, ayaa arrintaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Shacabka ayaana waxa ay sheegeen in xukuumadda cusub ee la magacaabay aysan waxba ka qaban karin xaaladda kala guurka ah ee xilligan uu dalku marayo. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen in wasiirada cusub aysan la socon shaqada la rabo in la qabto, taasoo ku habboonayd in loo dhaafo kuwii hore, sida ay hadalka u dhigeen.
Golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaraha Rooble oo ku dhawaaqa, marka dhanka doorashada ee xukuumaddan hadda la dhisay, dhanka kala guurka ma ka samata bixi kartaa dalka? Waxay ila tahay in macnaha 4 bilood ama 3 bilood inaysan u diyaari karin oo wakhti u baahan tahay, muddo adiga 8 bilood ama 6 bilood ay u baahan tahay, maadaama xukuumaddan hadda curtuntoo la magacaabay xilka kala wareegaan wasiiradii hore, shaqadii dib u galaan, in wakhti la siiyo. Anigu saasay igula habboon tahay oo adiga muddo 8 bilooda kabacdi lala xisaabtamo waddanka ay kala guurka ka saaraan. Waxaa aaminsanahay marka in wakhtigan hadda u harsan ee dhanka kala guurka oo ay haystaan xukuumaddan hadda la dhisay inayna wax ku qaban karin, maadaama muddo 3 bilood 4 bilood aana wax lagu qaban karin, waddankana oo doorasho u socdo, in wakhtigaas wakhti ka badan la siiyo siday macnaha waddanka u gaarsiiyaan horumar iyo barwaaqo.
Wallaahi saan rajaynayo, waxaan u malaynayaa in tayadoodu fiicantaha, kuwii hore ka tagay fiican yihiin. Waxaan rajeeyayaa inay meel fiican ka soo baxaan insha Allahu tacaala, kuwii dalka iyo dadka isku xiri lahay oo dalkan horumarkiisa horseedi lahay inay noqon doonaan u malaynaya insha Allahu tacaala. Maasha Allah, aad iyo aad waa dareemaa, sababtoo niman khubar ah ku jira, niman aad u fiican ah ku jira, niman aqoon-yahanah ku jira. Rajadu aaday u fiican tahay, rajada Soomaaliyeed aaday u soo noqotay. Aad baan u taageersanaa, waxaana rajaynaya inay naqdaan wasiiradii ugu horreeyey ee dalkan waxqabad la yaqaan ka qabtay biidnillahi tacaala.
In horta wadanka oo xukuumad yeesha aadaan u faraxsannahay, laakiin haatan xukuumadda wadanka ka jirto ma aha mid wax ka qaban karto. Inay amni xumo iyo khalalaas wadanka gelisa maahane, dad la filayay oo aan waxba qabad lahayn, waxtar lahayn aan wadanka isugu soo haray. Waxaan aaminsanaan lahaa haddii ay xukuumaddii hore jiri lahayd inay maanta wax qaban lahayd oo howshan hadda socoto holka wanaagsan ay socon lahayd, waayo ayadaa ka warhayso dalka iyo marxaladihii oo soo maray, ayagaa joogay xafiisyada 3 sano iyo bar iyo ka badan.
Xukuumadda cusub ayaa la filayaa in dhowaan Baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonida u qaadaan. Wasiiradan ayaana waxaa horyaala marka ay helaan codka kalsoonida shaqooyin badan oo ay ka mid tahay in ay gudagalaan arrimaha doorashooyinka.
Sakariya aad buu u mahadsan yahay. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ayaa haysta saacadihii ugu dambeeyey ee soo saarista guddiga doorashooyinka qaran. Heshiiskii madaxda dowlad goboleedyada iyo maamul waa heshiiskii madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa jadwalka ku xusnaa in 10-ka ilaa 20-ka bishan Oktoobar aynu ku jirno oo maanta ay guddiyadu soo saarayaan, iyadoo saacado kooban ay ka harsan yihiin xilligii loo ballamay in lagu dhawaaqo guddiga doorashada qaran ee laysku raacsanaa.
Taliska xoogga dalka ayaa sheegay in ay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahayn gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan Shabeellaha Hoose uu kaga soo diray Cabdifataax Cali Cumar Tawakal.
Ururka afraad ee guutada 16aad ee kumaandooska Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan oo ammaan sugidda waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka, gaar ahaan deegaanka Leego ee Shabeellada Hoose oo qiyaastii 44 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Wanlaweyn ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Howlgalkaasi ayaa waxaa lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana uu ahaa mid qorshaysan sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda Codka Ciidanka. Ciidamada kumaandooska ee Danab Ayaa markii ay gudaha u galeen deegaanka waxa ay burburiyeen fariisimo ay halkaasi kaga sugnaayeen Al-Shabaab ee deegaanka Leego. Si kastoo amuurta hataba, maalmihii dambe gobolkan Shabeellaha Hoose waxaa ka soconayay howlgallo ay wadaan ciidamada kumaandooska Soomaaliya, waxaana xusid badan in inta badan dowladdu aysan la wadaagin ciidankoodu howlgalku ay ka sameeyaan qeybo ka mid ah gobolka. Cabdi Fitax Tawakal, KNN, gobolka Shabeellaha Hoose.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee KNN.
Ugu yaraana 9000 oo maxaabiis ah ayaa si xooga looga sii daayay ka gadaal markii ay saldhig ay leeyihiin ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ay weerar ku qaadeen dabley aan la aqoonsan ilaa iyo hadda waxa ay ahaayeen. Weerarka ayaa dhacay saacadihii hore ee maanta oo Salaasa ah, sida ay ku waramayaan ilawareedyo ku sugan gudaha Jamhuuriyadda Kongo. Xabsigan oo la yidhaahdo Kingibai oo ku yaala bartamaha dalkaasi ayaa waxaa ku jira in ka badan 1000 maxbuus. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday magaalada ku taalla bariga waddankaasi oo la yidhaahda Beni. Waxaa kale oo lagu soo waramayaa in ay baxsadeen oo keliya ilaa 100 qofood oo ka tirsaneyd maxaabiista xabsiga ku jiray. Dhinaca kale, guddoomiyaha magaalada Beni ayaa ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ku dhaliilay feejignaan la'aan iyo dayacaad ay sameeyeen xogaga qaranka, ayuu yidhi Master Modeste oo la hadlaya wakaaladda wararka ee Reuters. Intii uu weerarka soconaya ayaa waxaa dhintay laba ka mida maxaabiistii xabsiga ku jiray. Ma jirto ilaa hadda madax sare oo dalkaasi oo ka hadlay dhacdadan. Waxaa sanadkii 2017-kii isla xabsigaasi ka baxsaday maxaabiis ku xirneed